Beesha Habar Jeclo ee badbaadisay qaranka waxaanu u haysanaa inay badbaadiyeen ayaanu u haysanaa, waanu hambalyaynaynaa, waananu kula soconnaa, mahadsanidin baanu leenahay.
Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka daakhiliga ah oo Burco ka hadlaayey oo si ciilqaba u hadlayey, wuxuu in badan ku dheeraaduu ka hadlay. Waxaanu leenahay, Maxamed Kaahinow, dalka waxaad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha. Golayaasha haddaad Gabiley ka hadlayso, golaheeda deegaanka ayaad caqli iyo sharci midna ku kala saari weyde. Gabileyna ma matashid, annagaa matala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana horumarka Gabiley ayuu ka shaqayn doonaa oo u halgamaya. Adigu isweydii dhibtaad qaranka u geysatay iyo hagardaamadaad u geysatay iyo waddankaad baabiisay iyo ciidankii hubaysnaayeed ku soo daysay gobolka Sool, taa adigu isweydii.
Waar haddii taladii dalka shalay laguu dhiibey, haddii wadajir lagugu doortay, haddii reerkani dhiiggaaga kuu shubay, haddaad meel xun la martay, haddaad ceeb Somaliland u soo jiidday, yaad maanta isku hallaynaysa aad ku tiirsan tahay? Waana kaa.
Waa saxano labaad. Waxa ay maanta ku yidhaahaan Waddani qoladaa maanta joogtaa ee Kulmiye ayuunbay ku odhan jireen odayaashii horenoo waxay odhan jireen waa Soomaali feer.
Waxaannu maanta halkan isugu nimi iyadoo odayaashan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka degaanada Sacad Muuse iyo Baha Muuse aanu ka koobannahay inaannu ka jawaabno, wax ka nidhaahno hadalladii xanafta iyo dhiilada xambaarsanaa ee ka soo baxayey maalmahan safaradii uu musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweynaha Somaliland iyo tiimkiisu ay ku marayeen gobollada dalka, gaar ahaan hadalladii qallafsanaa ee aan nasteexa Somaliland u ahayn ee lagaga hadlay markii wafdigaasi marayay magaalada Burco.
Koobaya 28-kii bishan wuxuu madaxweynuhu isagoon hore weli diyaarad u raacin, wuxuu diyaarad u raacay hadal malaha isaga xaggiisa ku weynaa ayuu diyaarad u raacay. Wuu sugiba waayey inuu baabuurka malaha ku simuu dhexda kaga sii lumo. Diyaaraddii markuu ka degay uu Burcad degey oo ay maalintiisii ahayd oo maalintoodii ahayd ka Kulmiye ahaan, wuxuu halkaa kaga hadlay waxaanaan anigu kula socon, haddaanu nahay Habarwal iyo haddaanu nahay Subeerawal iyo haddaanu nahay Sacad Muuse. Weligay erey qabyaalada intaan siyaasadda ku soo jiray afka kumaan dhufan, waan ku dhufanayaa maanta. Waxa weeye waxaanaan kula socon ayuu ninkaasi ku hadlay madaxweynahaas. Aan idhaahda dee waa madaxweyne inale. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan xidhxidhayaa nimankii waddankaba badbaadiyey iyo nimankii magta bixiyey ee iyaguna badbaadada qaybta ka ahaa ee buurtii muxuu ahaa Gacan Libaax shaqaaqadii ka dhacday ama hawshii ka dhacday, oo aanu weliba anagu u tirinayna isagu inuu qaladkeeda lahaa, sababtoo ah salaadiintii waaweyneyd oo suldaankii Subayr Awal ku jiro waar ka daabay ku yidhahdeen askar ha u dirinay. Waan soo koobayaaye, isagoo waxaasoo dhani dhaceen ayuu Burco la tegey inuu yidhaahdo waan xidhxidhayaa, waan xidhxidhayaa kuwii bixiyey iyo kuwii dhol. Marka arrinkaasi annagu haddaanu nahay beeshaa aan soo sheegay iyo odayaashaaba kulama soconno, dadka iyagana waanu u sheegaynaa kulama soconno totally. Beesha Habar Jeclo ee badbaadisay qaranka waxaanu u haysanaa inay badbaadiyeen ayaanu u haysanaa, waanu hambalyaynaynaa, waananu kula soconnaa, mahadsanidin baanu leenahay bas.
Halkan waxaa jooga, sidaa la sheegay, muxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo dhammaan intayada kale la socotaaba. Arrintaa iminka Axmed Sodoon ka hadlayey ayaanu ka hadlaynaa. Ugu horreyn, Ilaahay baa maxadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga nina raggu waa laba nooc: nin maalintay dhibi timaaddo inta nool u taliya iyo nin inta dhimatay u taliya. Annagu haddaanu deegaanadan halkan jooga maanta nahay, ninka inta dhimatay u taliya lama soconno, waayo ninka inta dhimatay u taliya guul kama gaadha, in kalun baa ku biirta. Qodobka labaad waxa weeyi, Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka daakhiliga ah oo Burco ka hadlaayey oo si ciilqaba u hadlayey, wuxuu in badan ku dheeraaduu ka hadlay Gebiley iyo murashaxa isbeddel doonka Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi wuu idinka aarsanaya. Hadalkaasi hadal nin weyn maaha, hadal gefa weeyi, hadal naflacaarinimo ah weeyi. Waxaanu leenahay, Maxamed Kaahinow, dalka waxaad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha. Golayaasha haddaad Gabiley ka hadlayso, golaheeda deegaanka ayaad caqli iyo sharci midna ku kala saari weyde. Gabileyna ma matashid, annagaa matala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana horumarka Gabiley ayuu ka shaqayn doonaa oo u halgamaya. Adigu isweydii dhibtaad qaranka u geysatay iyo hagardaamadaad u geysatay iyo waddankaad baabiisay Iyo ciidankii hubaysnaayeed ku soo daysay gobolka Sool, taa adigu isweydii.
Hal qodob oonu halkan u nimi, odayaasha hore iyo madaxda hore ayaa sheegtay, madaxdii naga mid ahaydee nala fikirka ayadee Burco ka hadashayna way sheegtay. Dhammaan hadalladaas waanu ayadiina iskaga mid baanu nahay. Hal qodobun baan isu taagay halkaa inaan sheego. Dabeecadda maanta laga hadlayaa waa dabeecaddii 40 sannadoodiina Kaahiniina Bixi dalkan iyo dabadii gudihiisa iyo dabadiisaba ku soo wadeene. Dhaqankoodii waa kaase. Somaliland ay aragtee cidna maaha, cidna kuma metelaan, qolona kuma metelaan, waa fikirkoodii iyo barnaamijkoodii iyo aqoontoodiiba halkaa maraysee. Maanta se haddii Ilaahay kashifay, dee dadka yay lugoynina, dad shacbigu ha ku lugoyna, ogaadaanu intaasaan u baxay wax kale.
Beel ahaan beesha Subeer Awal waa beel karaamo iyo cis iyo sharaf lagu ogyahay. Waa beel karaamo u haysa beelaha kale ee Somaliland koone ilaa koone. Waxaan leeyahay dowladdu hadday kambayn samaynayso si milgaha iyo sharafka iyo gobonnimada qaab waafaqsan iyo dastuurka waddanka ha u kambayn garayso.
Dhammaan odayaasha iyo waxgaradka halkan ka hadlay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxna may dhimin, waxna may dhaafin. Waxa weeyi waxaa runtooda dadkii biladaha la siin lahaa in canaan loogu daraa meesha dee may qabanayn. Hadday timidna dadkan halkan joogayo tolkayo wuxuu ka bixinayaa xaal buu ka bixinayaa, wuxuu uga bixinayaa waxaan meesha qaban ayuu kula hadlay ninkii waddanka ka madaxda ahaa ee boogaha uu xumeeyey isagu dhay lahaa ayaa damqaya. Boogahana lama damqee, waa la dhayaa. Marka waxa weeye boogtaa uu damqay isagaa u gooni tahay, waa wax isaga u yaalla. Taasi waa taa. Ta kale, saddex buu u qaybsamaa wakhtigu: wakhti tegey iyo wakhti jooga iyo wakhti soo socda. Wakhtigii tegey waxa weeye waxa ay maanta ku yidhaahaan Waddani, qoladaa maanta joogtaa ee Kulmiye ayuunbay ku odhan jireen. Odayaashii horenoo waxay odhan jireen waa Somali First. Waxa haddana timid kolkii ay yimaadeen qolooyinkii kale waxay odhan jireen waa Soomaali weyn. Way haddana ku xigsiiyeen ina ay yidhaahaan oo ay dadka ku yidhaahaan waxay la xidhan yihiin Soomaaliya ayay la tashadaan, ay u tagaan, ay u gudaan. Imikana waxa ay yidhaahaan oo wakhtigan jooga ah markay arrin kala waayeen keligoodunbay daacad yihiin. Keligoo daacad baa la yidhaha, keligoo daacad ayaa la yidhahaa. Waa saxano labaad. Waxa weeye iyaga mooye uma haystaan dadka kale inuu daacad yahay waddanka. Dadkan distoor iyo qaynuun baa kala haga, kuwaa kala hagaana waxa uu yidhaahaa muxuu ahaayey cid cid geyn kartaa meel ma jirto haddii laga tegi waayo. Waxaa jiri jiray berigii hore Hargeysa nin tuug ah oo la eryado, wuxuu odhan jiray qabtaay, isagoo la eryanayo. Kolka qabtaay la yidhaha buu isna qabtaay. Cidda la qabanaya waa la garan waayey, kii hore ee la eryanayay ee tuugga ahaa iyo kii eryanayay ee isaguna qabtay, labadiiba laba qabtay ahay. Imika kii isagu koonfur iyo waxaan iyo xidhiir kala lahay horena ula samaystay, maantana wuxuu leeyahay qabtaay uun iyo waa lala socdaa. Waar hanaga qaldinaya dadka dadku wuu idin fahmay, waanu idin gartay. Garashadaana ha ka gubanina. Waxaad heshay iyadoo lagu dhisoon ololihii waxba kaa bixin oon cidina waxba ku odhan. Tii haddaad daydayso dacaw halkay macal ku dhadhamaysa macal lagu baktidaaye. Maanta tii ma jirta, waa lagugu weheliyaa. Wixii dadkii waxbuu gartayo saxan la'aantii ay fanaaniintu sheegayeen iyo tii bay noqotay. Iska samiroo iimaanso oo dalka ha gelinin qaxar iyo qalalaase. Waa lagaa arkaya, waa lagaa garanaya cadhada waxa kaa keenay. Dadkani kuma fahmayaan, anigu waan ku fahmayaa. Kolkaad aragtay golihii oo madhan Burco ayaad hayn kari weyda, cadhahada ma xajisila, waan ku aqaana anugu. Taasaa keentay taana. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland inay aayar ka miirsadaan oo si miir qaba oo nabadgelya ku jirto aynu u gallo oo aynaan waxba ay shu'aysan. Wuu dhacdhac badan yahay, iska adkaysta. Bedeluudii maantay timi, bedeluudii maantay timi. Waxa weeye waxaan leeyahay oon idin farayaa si aynu u bedello. Waxaan idin leeyahay u codeeya isbeddelka, isbeddelka raaca. Wuu dhaqaaqay, ninkii ka hadhaa tareenka isagay jirtaa.